Hadalkii habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ayaa galaafatay taliyihii ciidamada CID da ee qeybta booliska, Axmed Cali Cige. Taliya Axmed Cali oo horumar ballaadhan kusoo kordhiyey ciidamada booliska, sida inuu askari waliba yeesho galfayl oo lagu kaydiyo xogtiisa, ayaa maanta 7dii subaxnimo waxaa xilkii CID da ka qaaday taliyaha ka sarreeya ee Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo u bedelay hogaanka qorsheynta. Taliya Axmed oo ah khabiir dhanka ciidanka ah waxa uu is-hortaagay oo uu diiday qodobo hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ku eedeysay weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Qodobka 184 oo dhigaya in weriyaha lagu xukumo dil toogasho ah ayaa ka mid a qodobada uu diiday taliyuhu in lagu eedeeyo Ilig, waana halka uu ka bilowday khilaafka ka dhex qarxay ciidamada sirdoonka ee uu hogaamiyo taliyaha ciilan ee Mustafa Bacaluul iyo kuwa CID da. Qodobkan oo ah mid duuga waxaa la sameeyey xilligii taliska Maxamed Siyaad Barre, dowladii Soomaaliyeed uu xukumayey. Sidaad qodobkan ku aragtana waa mid lagu xalaashanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu odhanayaa qodobkan 184: isku dayga kulidka ah wadajirka, madax bannaanida, midnimada qaranka Soomaaliyeed waa khiyaano qaran. Qof kasta oo gala fal si toosa uga hor imanaya dalka ama qaranka ama qeyb ka mid a aaya ka talinta qaranka shisheeye, ama inuu sheekhiyo madax bannaanida ama kala furfuro midnimada qaranka, waxaa lagu ciqaabayaa dil, ayuu odhanayaa qodobkan la doonayay in lagu xukumo weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Waxaa isweydiin mudan, Somaliland oo 30 sano ka hor ka goday Soomaaliya inteeda kale, in qodobadii Maxamed Siyaad Barre uu adeegsan jiray xasuuqa shacabka Soomaaliyeed 2024na uu adeegsanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo doonaya inuu ku xalaashado dhiigga shacabka reer Somaliland. Sida xogahaanu helay sheegayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku canaantay taliyaha ciidanka booliska Dabagale iyo taliyaha la bedelay ee Axmed Cali Cige sababta uu maxkamadda ugu gudbin waayey qodobadii ay hay-adda sirdoonka qaranku ku eedeysay weriye Maxamed Ilig, maadaama oo khibradiisa ciidannimo darteed booliska looga maarmi waayey. Taliya Axmed waxaa laga bedelay ciidankii CID da, waxaana loo bedelay hogaanka qorsheynta. Isla maantaba waxaa taliyaha CID da loo soo magacaabay Maxamed Xaaji Nuur oo ay isku jifo kasoo wada jeedaan Madaxweyne Biixi. Taliyaha hay-adda sirdoonka Mustafa Bacaluul ayaa hadda fursad u helaya inuu muwaadiniinta reer Somaliland ku xukumo dil, waxaanu hortiisa ka leexiyey taliyihii CID da ee is-hortaagga ku sameeyey inuu weriye u isticmaalo qodobo dila oo uu ku eedeeyo. Caqabada ugu weyn ee inuu muwaadiniinta reer Somaliland dhibaateeyo ka hortaagneyd taliya Mustafa Bacaluulle waxay ahayd hay-adda CID da oo iyadu shaqo ku lahayd arrimaha baadhista iyo sidoo kale dabagalka dhacdooyinka ka dhaca gudaha. Taasi ayuu hadda wuxuu fursad u helay inuu waddadiisa ka leexiyo mas-uulkii xukumayay shaqadaasi, si uu fursad ugu helo dhibaateynta iyo sidoo kale hagardaameynta shacabka reer Somaliland. Waxaanu muwaadinku qabto ku eedeyn doonaa qodobo ay ka mid tahay qarandumisnimo, inuu Soomaaliya xidhiir la leeyahay iyo sidoo kale eedo kale, kuwaasi oo uu damacsan yahay inuu dhiiggiisa ku xalaashado. Taliya Axmed Calina waxaa sabab u noqotay in xilkiisa laga bedelo oo sahayatay, maadaama Maxamed Cabdi Sheekh Ilig kasoo horjeestay in qodobo aan saameyn ku lahayn islamarkaasina aanu gelin lagu eedeeyo, oo uu ka mid yahay qodobkan shacabka reer Somaliland la doonayo dhiiggiisa in lagu xalaashado ee 184, kaasi oo xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka shacabkaa lagu xukumi jiray. Qof kasta oo uu doonayo Maxamed Siyaad Barre inuu xasuuqo ama uu dilana qodobkan ayaa loo adeegsan jiray. Haddana sidaan hore u sheegay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa adeegsanaya 2024-ka.